Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa markii ugu horeysay ka hadlay tabashada soo kala dhex gashay ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja iyo wariyaasha madaxa bannaan ee Somaliland. Wasiirka warfaafinta Somaliland oo Khamiista 24-ka Disembar la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inuu diyaar u yahay sidii uu dhexdhexaadin lahaa iskuna soo dhoweyn lahaa tabashadaas soo kala dhex gashay warbaahinta madaxa bannaan iyo Solja. Wasiir Koore oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in wadatashi laga yeelan doono tabashada qof kasta qabo, balse waxa uu xusay in ururka Solja uu leeyahay sharci kuna caddahay doorka warbaahinta dowladda iyo ta madaxa bannaan, loona baahan yahay in si daahfuran iyo cadaalad ah loo qabto doorashada ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja.
Waxaan dareemayaa ama aan arkayay dhammaan TV-yada iyo meelo badan iyo websaydo badan inay ku qoran yihiin qoladii ururada saxaafadda ama raggii saxaafadda oo ka hadlaya tabasho ku saabsan qaabka ururka Solja loo dooranayo. Waxayla tahay ururka Solja inuu leeyahay sharci, wixii hagista ay wasaaraddu ku leedahayna meeshuu ku yaallaa, wixii qaybaha kale ku leeyihiinna wuu ku yaallaa. Ka wasaarad ahaan iyo suxufiyiinta cabashooyinka badan muujinaya, waxaan leeyahay waynu isu imaanaynaa, waynuna ka wada hadlaynaa wixii aynu runtii uu qabo qof kasta. Waxayna arrintu runtii anigu aan jeclahay inuu dhacdo si furan oo transparency ah.
Dhinaca kalena, wasiir Koore ayaa sheegay in howlihii shaqo ee wasaaradda uu kaga mashquulay howlo nabadeyn oo 4-tii bilood ee u dambeysay uu joogay gobolada bariga Somaliland. Waxaanu sheegay in arrinta nabadeynta ee uu joogeen ay gabagabo tahay, uuna rajaynayo in toddobaadka dambe bilowgiisa uu dib ugu laabto caasimada Somaliland ee Hargeysa.
Waxaan gobollada bari 4-tii bilood oo u dambeeyey waxaan ku sugnaa howlo uu nabadgelyo inta badan baanu isaga daba ka noqonaynay. Wasaaradda waan ku yaraa intaa 4-taa bilood magaalada Hargeysa, waxaana kolley isleeyahay waad iman doontaa haddii Ilaahay idmo 4-ta maalmood ama 3-da maalmood ee soo socda inaan Hargeysa tagaan jeclahay.
Nuuranalka wararka CBA.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.